Bismi illaahi raxmaani raxiim, alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wabacd. Walaalayaal, waxaan inagu salaamayaa salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmat ullah. Waxaan jeclahay maanta inaan ka hadlo mowduuc ku saabsan fikirka siyaasiga ah. Mowduucaas waxaa igu ii keenay inaan ka hadlo saddex arrimood. Marka hore, ayaan dhaweyto waxaan dhegaystay, shalay bay ahaydba, khudbad aada u qiimi badan oo uu jeediyey Cumar Cabbaas Shirdoon, wasiirkii hore ee waxbarashada ee dalka Jamhuuriyadda Jabuuti. Ninkaas oo ah nin siyaasiya oo muddo fara badan kusoo jiray siyaasadda, khudbad uu ka jeediyey xaafad weynta Belbela, gaar ahaan Xayaabley, ayaan dhegaystay markii ay socodka ku marayeen siyaasiyiinta ka mid ah isbahaysiga ururka ama madalada USN amba USN, ninba sida uu u yaqaano. Khudbadiisa markii aan dhegaystay waxay igu abuurtay inaan ka hadlo waxa aan maanta jeclahay inaan ka hadlo. Arrinta labaad ee igu wacan inaan fikirkan siyaasiga ah aan soo bandhigo waxa weeye inaan ka hadlo kadib markii aan daawaday cajilado aada u fara badan oo dalkeenna ka dhaca, oo ah inay dad fara badan oo kala duwan oo haddana wada socda ay xaflado wada socdo oo kala duwan ay soo bandhigaan, sida MJO, ururka loo yaqaano dhalinyarada mucaaradka ah, oo ah dhalinyaro aada u firfircoon oon anigu shakhsiyan aada u jeclahay, aanan aada u taageero, oon u arka inay yihiin dad ka qayb galaya isbeddelka siyaasiga ee dalka Jabuuti, sida dhalinyarada kale ee reer Jabuuti, oo ay ka mid yihiin ururka Model, oo isaguna aan ah dhalinyaro iyo culumo iyo aqoon-yahan iyo siyaasiyiin aan jecelahay ay ka mid yihiin, oo madaxda ayna ka yihiin rag aan saaxiib soo ahayn muddo aada u fara badan. Sida waxaa kaloo xaflad samaysatay MRD, oo ah xisbi taariikh leh oo uu hogaamiyo oday weyn oo taariikhiya, amba nin dhalinyaro abadhe oo taariikhiya, oo Daahir Axmed Faarax Daaf, oo ah nin gobonimo doona, hogaamiye ah, geesi ah, iyaan iyakana aan daawaday kuwii gudaha iyo dibadda waa ka dhacay. Waxaan kaloon daawaday xafladdii qiimiga badnayd iyadna ee loo sameeyey ARD, ururka weyn ee isaguna siyaasadda kusoo maaragtay gaboobay ee kusoo raagay ee uu asaasay halgamaankii weynaa Axmed Diini Axmed, Allah yarxamo, oo ah calanka aan maanta harsanayno raggii keenay ka mid ahaa, gaar ahaan taariikhdu ay xusaysa inuu ahaa gacantii labaad ee calanka dhalisay, kadib marka uu ahaa gacantii midig, isaguna gacantii bidix, amba labadoo midig iyo bidix isku ahaayeen, Alxaaji Xasan Guuleed Abtidoon, Allah yarxamo. Waxaa kaleeto oon daawaday oo xafladaas aada u qurux badneed uu hogaaminaya Axmed Yuusuf, oo ah hogaamiyaha xaqiiqiga ee dhabta ah ee ururka RD, islamarkaasina ah madaxweynaha USN. Waxaa kaloon daawaday xafladdii ka wada horeysay ee uu ay qabanqaabisay ururka weyn ee UDG ee uu hogaamiyo halgamaaga weyn, aabbaha weyn ee degan, Ismaaciil Geedi Xareed, oo isaguna aada iyo aada shirkaas iyo xafladdaasi ay aada u qurux badnayd. Waxaan daawaday oo kaleeto usbuucyadan dhexdooda xaflado sidaas u kala duwan, kulamo, kulankii magaalada Istanbul ay ku yeesheen aqoon-yahanka waaweyn reer Jabuuti, Doctor Cabdiraxmaan Waaberi iyo Ustaad Maxamed Daahir Rooble iyo hal abuur Yuusuf Maasho, ayaan iyadana aan daawaday. Waxaas oo dhan markaan daawaday, een akhriyey, dhinac walba ka joogsaday, waxay igu abuurtay waxa soo socda inaan idiin sheego. Arrinta labaad bay ahayd. Arrinta saddexaad waxay ahayd xadhigga loo geystay sheekha Sheekh Cusmaan Maxamuud, muftigii hore ee dalka Jamhuuriyadda Jabuuti, isla markaasina ah culummada waaweyn ee reer Jabuuti ka mid ah, aqoon gaara oo aada u culusna u leh shareecadda islaamka iyo fiqiga iyo diinta, xaafid Qur-aanka kariimka ana ah, isla markaasina xaafid unan hayne.
abtirsiin xifdi haysta oo ka haysta axadu culamaa almadiina oo abtirsiin ku leh ilaa iyo Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam. Ninkaas oo la xidhay si dulmi ah kadib markuu dhalinyaro u jeedinaya muxaadaro caadi ah oo aan ka baxsanayn itaarka xataa xukuumaddu ay ogoshahay, oo ah inaan laga hadal arrimaha siyaasiga ah oo laga hadlo uun arrimaha diinta waxaa loo yaqaana iminka. Taas unbuu ku ekaa, laakiin haddana 4 cisho ayuu ku xidhnaa xabsi si xaqdarra ah. Arrimahaas waxay ii keeneen inaan arrintan aan maanta jecelahay aan ka hadlo. Ayaamahan waxaan akhrinayay kutub aada u qurux badan oo dhinaca siyaasadda raad ku leh. Waxaan akhriyey kitaab la yidhaahdo Mafhuumka Dictatorka marka laga dhaqaaqo fikirka islaamka iyo fikirka ogsidaantoogaba. Waxaa qortay gabadh la yidhahdo Hana Albaydaawi oo u dhalatay dalka Yemen oo jaamicadda Alqaahira ka qaadatay, waxaana aabba u ahaa ra-iisul wasaarihii amba madaxweyne ku-xigeenkii hore ee dalka Yemen. Baydaawi waa lada yaqaanaa. Waxaan kaloo akhrinayay kitaab labaad oo aada u qiimo badan oo la dhahdo Albaabka Laga Galo Fikirka Siyaasiga ee Reer Galbeedka. Waxaa qoray nin la yidhaahdo Doctor Salaax la yidhaahdo oo dalka Ciraaq u dhashay, laakiin wuxuu ku qoray jaamicad weyn oo ku taala dalka Denmark. Waxaan kaloo oon akhrinayay ayaamahan kitaab saddexaad oo la dhahdo Dowladda iyo Fikirka Islaamiga ah amba Fiqiga Islaamiga ah. Waxaa qoray profeseer jaamicadda ka dhiga dalalka Maroc iyo Tunisia oo la dhahdo Doctor Cabdililaah Balqiis. Waxaan kaloon akhrinayay kitaab la yidhaahdo Daweynta Dictateeriyadda, sidee loo daweeyaa dictateeriyadda politicma fikirka islaamka iyo reer galbeedka. Waxaa qoray nin Muhanad Axmed Almubaytani la yidhaahdo. Kitaabkaas aad buu u qiimo badan yahay. Waxaan kaloon ayaamahan akhrinayay kitaab la yidhaahdo Cadaaladda iyo Xurriyadda, Islaamka iyo Reer Galbeedka. Marka diraasadana waxaa qoray nin yidhahdo Maxamed Fatxi Alqarshi. Waa isaguna waa kitaab qiimi badan, in la akhriyo buu u baahan yahay. Waxaan kaloon baryahan aada u indhaha ugu hayay kitaabkii uu qoray Jean-Jacques Rousseau oo la dhahdo Alcaqd Alijtimaaci, afka carabiga Contrat social, amba la dhahdo Principe du droit politique. Waxaa qoray isagana Jean Jacques Rousseau, af carabi baan ku akhriyay. Waxaa turjumay nin weyn oo Masri ah oo maaragtay la dhahdo Cabdilcasiis Labiib. Waxaan kale oon ayaamahan isha ku hayay kitaab la dhahdo Nadariyaadka amba teorikiyada amba mabaadida siyaasiga ah ee Ibnu Taymiya. Waxaa qoray Xasan Konakata. Waxaa kaleeto oon baryahan akrinayay kitaab la dhahdo ama maqaal la dhahdo Dimuqraadiyadda Maraykanka iyo Habka Loo Pratikeeyo, practicalkeega si loo dabaqo. Nin Masri, nin waxaa qoray Ciraaqi la dhahdo Fuad Pora. Waxaan kaloo akhriyay maqaal ku qoran shabakada internetka Albasra la dhahdo, Nathan Sharansky nin dhahda Maraykanka ah iyo falsafada dimuqraadiyadda Maraykanka. Waxaa kale oon akhriyey kitaab uu qoray ninkii la oran jiray Jürgen Habermas ee filosofka ahaa. Saaka ilaa iyo galabtiiba waxaan kitaabka isha ayaan aada ugu hayay. Kitaabka wuxuu ka qoray diinta iyo caqliga, wuxuuna aada uga sheekeeyey Ilaahay iyo caqliga iyo modernitiga, xadaasada, ilbaxnimada. Wuxuu kaluu qoray muxaadaraad la ururiyey uu ka jeediyey jaamacad ku taala Polonia, qeybta akademiyadda politicalka, oo la dhahdo Falsafada iyo Diinta amba Filosofiga iyo Diinta. Waxaan kaleeto oon maqaal aada u qiimi badan aan akhriyey kitaabkii uu qoray Fukuyama, Francisco Fukuyama, reer Chicago ahaa, Maraykanka, ee asalkiisu Jaboneeg ahaa, kitaabkiisii Gabagabada Taariikhda. Ninkaasi waxaa kaloo laga qoray kitaab aada u qurux badan oo la dhahdo Mowqifka Islaamka ka Qabo kitaabka Nihaayada amba Dhammaadka amba Gabagabada Taariikhda. Waxaa aada u qurux badnaa markii aan dhegaystay maanta kitaab taqriir amba rapport laga soo saaray ururkani Carabta ee la dagaalama fasaadka amba maaragtay kharaabka ku yaala dhinaca ku imanaya maaliyadda iyo siyaasadda ku imanaya, oo tilmaamay maanta 400, ti u fiirsada shiifarka cadadka intuu leeyahay, 400 oo milyaar oo dollar oo Maraykana iyo wadanada Carabta madaxda iyo dadku ay ka xadaan, 400 oo milyaar oo dollar. Lacagta blanchissement-ga lagu sameeyo wadanada Carabta, wadanada Carabta ku jirna marka la yidhahdo Ligue Araabka, 25 milyaar oo dollar sanadkii 2014 yaa blanchissement la cadeeyey wadanadaasi. Taqriirkaasi aad baan ii cajabiyey. Waxaa kaloo aada ii cajabiyey taqriir aan akhriyey sanadkan Bartamihiisii amba rapport markaan xabsiga ku jiray i yimiday oo aan ka akhriyey waxa uu haysto madaxweynaha Maraykanku. Madaxweyne Obama wuxuu haysto uu sanadkii shaqeeyey 2013 waxay ahayd $280,000. Yani inta uu haysto madaxweyne Obama shaqeeyey weyn. Isaga iyo xaaskiisa Michelle Obama waxay haystaan inta. Odayga ku xiga ee madaxweyne ku-xigeenka ka ah iyo islaantiisu oo iyaduna profeseerad jaamicadda ka dhigta amba ka dhigta iskoolada mathematiga, Michelna waxay tahay afukaayad amba lawyer bay tahay. Isaguna wuxuu shaqeeyey wax ku dhow $320,000 oo Maraykana. Waxa uu haysto markii la sheegay Obama, waxaa la yihi madaxweynaha Maraykanka iyo islaantiisu amba xaaskiisu waxay haystaan $1.5 milyan, $1.5 milyan iyay haystaan. Waxaa ka mid a waxyaalada haystaan hal guri oo uu ku iibsaday iib iyo amaah iyo kiro waxa dhahdo, oo uu ka iibsaday baan Maraykan ku yaala, oo uu ku bixinayo u dhexeeya $500,000 ilaa $1 milyan uu bixin doono 30 sano. Wuxuuna iibsaday inta uu madaxweynaha yahay. Aqalkaas uu ku leeyahay magaalada Chicago. Madaxweynaha Maraykanku wuxuu leeyahay guriga oo qoraate iyuu dunida ku leeyahay oo ku yaala Chicago. $500,000 ilaa $1 milyan baa lagu qadaray lacagtiisa. Marka waxaasoo dhan aan akhriyey kadib, waxaan isha ku hayay arrin aada u yaab badan oo ah waraysi la idhahdo Waayaha oo kasoo baxa idaacadda Jabuuti, oo wasiirada la weydiiye: maxaad lacag haysataa, maxaad aqala leedahay? Waxyaalada ugu yaabka badan wuxuu ka mid ahaa inuu nin wasiira yidhaahdo, isaga oo hal bil ah wasiir ah amba hal sana wasiir ah, intaasoo aqal baan haystaa amba intaasoo waxbaan haystaa, amba qaarkood ay dhahdaan waan ku sugayay, waan filayay inaad taa i weydiisid. Yacni shacbiga in lagu ciyaarayo aad moodid marka lacagta dadka la weydiinayo. Laakiin su-aashu waxa weeyaan, barnaamijka dhan ee Waayaha ayaa ah barnaamij ciyaar ah oon ahayn barnaamij xaqiiqi ah oo dhaba oo rundoon ah aan ahayn. Haddaan intaas ka soo baxo, waxa weeyaan waxyaaladii ii keenay inaan mawduuca ka hadlo. Waxaan isweydiiyey markaas hadalka quruxda badan leh ee uu jeediyey Shirdoon ee itaabsaday ee bulshaweyntii dhegaysanaysana taabtay halkuu ka keenay? Ninkani wuxuu ahaa 30 sano uu siyaasi ahaa, hadal noocana kuma hadli karayn. Waxaa arrintaa iga jawaabay ninka la idhaahdo qoray kitaabka la idhaahdo Istibdaad, Dabaaicul Istibdaad la idhaahdo, Alkawaakibi, Cabdiraxmaan Alkawaakibi, oo ah aqoon-yahan weyn oo Masri ah oo qoray kitaab khatar ah oo uu ka qoray dictatorku muxuu abuuraa. Dictatorku dadkiisuu abuuraa, dadkuna waxay abuuraan madaxdooda. Ninkaasi markuu kitaab ka sheekeynayay wuxuu yihi qofka dictateerkii qofka wuxuu ka qaadaa personalitygiisa, shakhsiyadiisa. Weligay Cumar intaan dhegaysanayay af Soomaaliga inuu saa u yaqaano ma moodayn. Waxaan isweydiiyey af Soomaaliga halkuu ka helay maanta. Waxaan jawaabtii i siiyey Cabdiraxmaan Alkawaakib. Wuxuu yihi qofku markuu xoroobo afkiisaa xorooba, hadalkiisaa dhaqaaqa, yandaliqu lisaanu. Qofku markuu xoroobo maskaxdiisaa xorooba, siduu doon u hadli karaa. Qofku markuu xoroobo qalbigiisaa xorooba. Bal iminka daawada madaxda xisbiga RPP ku jirta dhammaantood markay shicibka hor yimaadiin af Soomaaligu ka lumaa, Canfariguna u ka lumaa, Faransiiskuna u ka lumaa. Maxaa ugu wacan? Xorriyad ma haystaan. Laakiin Cumar Cabaas Shirdoon inuu dadka sidaa ula hadlo waxa u keenay kow waxa weeyaan waa xorriyadda weeyaan. Uu xoroobay, marka uu xoroobay ayuu saa u hadlay. Waxaan leenahay waa tahniyad baan uga soo dirayaa Canada. Waxaan leeyahay anigoo maqan ayaad kusoo biirtay ururkii aan ka midka ahaa, laakiin waan kugu soo eedanahay. Markaas baan tahniyadda ugu qiimo badan aan kusii doonaa. Arrinta labaad ee ninkaas ka hadlisiisay wuxuu ahaa shacbiga reer Jabuuti waxay doonayeen ayuu ka hadlay. Diskuurkiisu uu ka duwan yahay diskuurka dadka kaleeto o dhan. Maxaa yeelay dadku ma doonayaan in si scientific un loo hadlay. Waxaa la rabaa dadka qalbigooga waxa ku jira in laga hadlo. Dadka qalbigooga waxaa ku jira siday u eg yihiin baa laga hadlaa. Marka waxa uu ka hadlay siday u eg yihiin, wejigoogu cabiray, naftoodu cabiray, jirkoogu cabiray, mustaqbalkoogu cabiray. Markaabay dadku ay hadalkiisa la tafaaculeen, ay la falgaleen. Arrintaasina arrin yaab lay ahayd. Arrinta saddexaad ee aadka u cajiibsanayd ee aan isleeyahay hadalkiisa waxaa ku jira dhabta waxa weeye ogaanshaha uu og yahay waxa gudaha yaalla iyo ogaanshaha uu og yahay waxa dibadda yaalla. Dowladdan mar dhaweyd buu ka yimiday, wuxuu og yahay sida u eg tahay. Dadka qaarkood waxay moodaan inay si kale u eg tahay, laakiin dowladahan caalamka saddexaad waxaa tilmaamay nin la yidhaahdo Saciid Gowdat oo dalka u dhashay Suuriya, oo ah nin caalim weyna oo ku takhasusay cilmiga la yidhaahdo cilmul istibdaad amba dictatoriyadaba. Dictatoriyadu imika waa cilmi dhan oo la barto. Cilmigaa dhan ee la barto ninkaas specialist buu ka dhigtay, takhasus buu ka dhigtay. Ninkaas wuxuu yidhi Dowladaha waxay la mid yihiin sidii jusadii amba waxay la mid yihiin sidii raqdii Nebi Sulaymaan calayhi salaam. Nebi Sulaymaan markuu dhintay, dadkii cafaariidii iyo shaqaalihiisii waxay moodayeen inuu nool yahay. Markaabay ka cabsanayeen, waxay ka cabsanayeen jutha haamida, meyd bay ka cabsanayeen. Marka meydkaabaa hor yaallay, laakiin wuxuu u muuqday wax nool oo dhaqdhaqaaqaya, maadaama ciidankii iyo booliskii weli ay dhaqaaqayaan, saas daraaddeed bay ka cabsanayeen. Laakiin markii ay jinku daabadu ay cuntay oo maaragtay xartu ay gashay jidhkiisii oo aboorku uu soo cunay oo uu dhacay, falamaa markii halkaas ay gaadhay, tabayanat iljinnu, jinkii waxa u caddaaday inuu meyd ahaa. Waxay dhahdeen haddaan qeybka ognahay cadaabtaa ma dhex fadhineen. Marka dad fara badan baa iyaan ogeyn gudaha waxa ka jira. Marka wuxuu og yahay Cabaas Shirdoon guduhu inuu yahay wax aan waxba ahayn, wax jabay oo dumay oo burburay, laakiin kor un ka dhisan, hoostaasi aan waxba ka jirin. Waxaa ka dhex bax ruuxdii baa ka maqan. Marka isagu saasuu og yahay, dibaddana wuxuu og yahay dadku baahida ay qabaan iyo dowladnimada waxay u qabaan iyuu og yahay, iyo cadaalad iyo xorriyad iyo dimuqraadiyad buu og yahay. Sidaa buu hadalkiisu aad dadka u taabsanayay, anigana ii taabsanayay. Marka walaalayaal, fikirka islaamiga ah amba fikirka siyaasiga aan u jeedaa ee saxda ah ee ku salaysan in qofku horta xoroobo si uu u hadli karo, iyo asaas u ah qofku inuu noqdo qof hadli karaba, lianna hadal la'aantu kama dhigno qofku inuu Soomaaliga aqoon. Waxaa jira dad iminka maamulka ku jira oo markii hore maamulka ku jirin oo anoo asxaab ahayn oo af Soomaaliga macallimiin ku ahaa oo maanta aan hadli karayn. Maxaa yeelay waxaynan u hadli karayn waxay aaminsan yihiin baynan oran karayn. Markuu qofku wuxuu aaminsan yahay uusan oran karayn, ma hadli karayo. Dadku waxay moodaan in af Soomaaliga la kala xariifsan yahay. Maaha waxa lagu kala xariifsan yahay, waxa weeyaan dalaalaadka weeyaan. Waa qofka waxyaalada uu rabo inuu yidhaahdo. Hadduu xaq u leeyahay inuu wuxuu doono uu oran karo, waxa uu rabo oran karo, wuxuu noqonayaa qof xora buu noqon karaya oo oran karaya. Marka sidaas daraaddeed waxaan leenahay saddex shay baan kaga baxayaa kelmadeyda. Kow, waxaan leeyahay siyaasiyiinta reer Jabuuti meeshay doonay ha joogaan, waxa la akhriyo. Siyaasaddu waa cilmi, waa artist, waa fan, waana raganimo, waa geesinimo, waa gobonimo jacayl, waa cabsi la'aan, waa Ilaahay oo la aamino. Hore ha loo socdo, waxa la akhriyo. Labo, waxaa odhan lahaa siyaasaddu waa wada tashi, waa wada sheekaysi, waa wada haasaw. Arrinta ha la barto, wada sheekaysiga, haasawga, wada tashiga, dictaatoriyadda ha laga kala xoroobo. Arrinta saddexaadii waxa weeye siyaasaddu waxa weeyaan waa isticaab, waa in dadkao dhan la weeleeyo weeye. Maaha inaad koox koox iyo afar qof oo isjecel iyo maaha, waa in ummadoo dhan la weeleeyo wey, waa inaad ballaaratid weeye. Ilaahay nabigeena wuxuu ku yidhi sala allahu calayhi wasalam, fabimaa raxmatin min Allahi linta lahum. Dadka waxaad ku hanantay waa ballaarka aad ballaaran tahay, naxariista Ilaahay ku siiyey. Low kunta haddaad ahaan lahayn fadan mid adagoo dictator oo qaliida alqalbi, qalbigiisu adag yahay, lanfaduu min xawlik, hareeryahaagaa laga kala yaaci lahaa. Waxaan leenahay dhammaantiin madaxda USN si gaara ayaan idin wada salaamayaa. Waxaan salaamayaa dhallinyarada dhammaantood, hadday ku jiraan MGO iyo hadday ku jiraan MJSN, aniga labada ima kala duwano, labadaba waan jecelahay, labaduba waa ubadkaygii, labaduba waa dhallinyaradeydii, labaduba waxay doonayaan hadaf weyn. Waxaan leeyahay iyakana waan soo wada salaamaya. Waxaan aada u soo salaamaya oo kale haweenka reer Jabuuti oo ay ugu horeyso Sacaada Badar geesiyadaas, waan soo salaamayaa dhammaantiin. Waxaan salaamayaa dadka gobonimo doonka, waxaan salaamayaa oo si gaara ugu soo dhaweynaya Cumar Cabaas Shirdoon. Hadalkaagu qiimi badnaa. Waxaan ku leeyahay siday ummadda reer Jabuuti kuu tiri usoo dhawow, iyo aniguna ku leeyahay soo dhawow. Wasalaamu calaykum waraxmatullah. Ma ilaabayo inaan walaalkay Sheekh Cusmaan ay dhahdo garabkaaga sidaad ii garab joogtay iyaan ku garab jooganahay, ummadda reer Jabuuti ku garab joogtaa. Waxa weeyaan waa dariiqa ayaa waxaa keensanaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.